Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga helay caabuqa corona 19. Madaxweynahan ayaa muddo badan dafirsanaa saameynta uu leeyahay xanuunkani, isagoo marar badan ku tilmaamay hargab yar. Bolsonaro ayaa isagoo la hadlaya warbaahinta gudaha xidhanna fooldahaar u sheegay in laga helay caabuqa 19, sidoo kalena uu bilaabay isticmaalka dawada hydroxychloroquine oo ah dawo lagula tacaalo malaariyada. Dad badan ayaa shaki geliyey in dawadani waxtar u leedahay corona 19. 65 jirkan ayaa dhowr jeer lagu arkay goobo fagaaro ah isagoo taageerayaashiisa gacan qaadaya, mararka qaarna uu bartanka u gelaya goobo dad tiro badani ay iskugu soo xoomeen, wax fooldahaadha ama waxyaabaha lagaga hortaga corona aan xidhnayn. Hore waxa uu u sheegay in jimicsiga iyo guclo orodka uu sameeyo ay ka difaaci doonaan in caabuqa corona uu ku dhaco. Madaxweynahan ayaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu dhammaan barasaabyada uu faray inay meesha ka saaraan awaamiirta faraysa dadka inay kala fogaadaan iyo inay goobo badan oo ganacsi ah la xidho, isagoo sheegay inay keeni doonto in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhaco. Kadib markii laga helay xanuunkan, waxaad moodaa in aragtida Bolsonaro ee koroonaha ay isbeddeshay. Hadda waxa uu ku tilmaamay in xanuunkani yahay sida roob oo kale, dhibicdiisuna ay qof walba gaadhi doonto, waxaana uu si gaara uga digay dadka waaweyn ee waayeelka ah. Brazil ayaa hadda waxay ka mid noqotay wadamada sida daran uu u saameeyey corona 19. Dad kor u dhaafaya 1 milyan ayuu xanuunkani ku dhacay, halka dad tiradoodu ku dhowdahay 67,000 oo qofna ay u dhinteen. Xamse Daabjeerin, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.